الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku soo jirnay arkaantii salaadda oo uu inoogu sheegay sheekhu 19 inay ahayd. Waxau sheekhu yihi raximah ullahu tacaala: alkhaamisu, rukniga shanaad ama tiirka shanaad waxa weeye alrukuucu, waa inuu rukuucaa. Rukuucna waa maxay? Bian yanxaniya, waa inuu soo foorarsado, min gayri irkhaa'i rugbatayhi, isagoo aan labadiisa jilib jilcinaynin ee giijinaya oo seedooda adkaynaya, xataa tanaala raaxataahu, ilaa labadiisa calaacalood ay ka gaadhayaan rugbatayhi, labadiisa jilib. Asaadisu, ka lixaadna, altumaaniinatu fiihi, waa inuu ku xasilaa, bian tanfasila, dumaaniinaduna waa inay soocanto, xarakatu huwiyihi, hoobashadiisa iyo soo foorarsigiisa dhaqdhaqaaqeedii waa inuu ka socmaa, can xarakati rafcihi, korukaciisa dhaqdhaqaaqeedii. Wa taskuna, waa inay xasishaa, acdaa'u, xubnihiisa oo dhammi, kulluhaa, dhammaanteed waa inay wada xasilaan. Waxaa sheekhu raximah ullahu tacaala uu leeyahay: alkhaamisu, rukniga shanaad waa rukuucu, qofku inuu rukuuco. Ilaahay baa yaa ayuha aladiina aamanuu isjuduu warkacuu, Ilaahay baa ina faray inaan rukuucno. Xadiidkii ninkii salaaddiisa xumeeyeyna nebigu waa kii lahaa rukuuc oo ku xasil. Markaa rukuucdii buu haddaba inoo suuriyey, wuxuuhi bian yanxaniya, waa inuu soo foorarsado. Waa qofkii dee sarajoogga ku tukanayee awoodayee ee marka horebana qumaati u taagnaa. Qofka taagan ee marka horeba qumaati u taagnaa, masalan dee qof soo qaansoobay sida daga gaboobay oo kale aan ahayn, waa inuu soo foorarsaayoo dhabarkiisii uu soo qaanseeyo, uu soo qalluuciyaa. Min hayri irkhaa'i rugbatayhi, isagoo aan labadiisa jilibna raaricinaynin oo aan jilcinaynine, macnaa adkaynaya, oo inuu jilbaha soo laabo la dooni maayo. Waxaa la rabaa inuu sidaa intuu u kala bixiyo inuu giijiyaabaa la doonayaa. Xataa tanaala raaxataahu, ilaa labadiisa calaacalood ay ka gaadhayaan rugbatayhi, labadiisa jilib ilaa ay ka gaadhayaan. Ilaa xadkaas ayaa la rabaa inuu qofkii soo foorarsado, jilbihiisana xaglahooda aanu soo laabina uu giijiyo, adkeeyo, ilaa ay labadiisa gacmood ay ka gaadhayaan, yacni calacalahaasi ay ka gaadhayaan jilbaha. Waa markuu qofku dee ay caadi yihiin gacmihiisu. Rukuucdu waa taa. Asaadisu, ka lixaadna waa atumaaniinatu fiihi, waa inuu ku xasilaa rukuucda oo aanu markaba ka soo boodin. Tumaaniinada maxaa lagu suuraynayaa? Maxay tahay? Bian tanfasila, waa inay ka soocanta buudhi, xarakatu huwiyihi, soo foobsigiisa iyo soo foorarsigiisa dhaqdhaqaaqa uu ku soo foorarsaday waa inuu ka socmaayuu ka go'aa, can xarakati rafcihi, koritoosidiisa iyo kornoqoshadiisa. Waa in labadaa dhaqdhaqaaq ay kala socmaan, oo markaad soo foorato aad xasishaa, adigoo xasilay kadibna aad toostaa. Oo wataskuna acdaa'uhu kullaha, xubnihiisa oo dhammina waa inay wada xasilaan. Dadkeenna in badan baa waxay sameeyaan intay foorarsadaan, isla foorarsigii lafdeeda ayagoo dhaqdhaqaaqi ku jira ayay haddana markaba noqonayaan oo ictidaalayaan. Taana looma baahno. Asaabicu, ka toddobaadna waxa weeye alictidaalu, waa ictidaalkii iyo ka toosiddii rukuucda ee qofku uu toosayey. Bian yantasiba, waa inuu oogmo.
Qaa'iman xaalu yahay isagoo taagan waa inuu qumaatiisu taagaa. Athaaminu ka sideedna atumaaniinatu fiihi waa inuu ku xasilaa kamaa dakarnaa fi rukuuci, sidaan rukuucda ku soo sheegnay. Waxaa sheekhu leeyahay asaabicu rugniga toddobaadna waa alictidaal, waa ictidaalkii oo waa ka toosidda rukuucda uu ka toosayo. Oo kaana maxaa lagu suuraysanayaa? Bian yantasiba waa inuu oogmo qaa'iman xaalu yahay isagoo taagan. Qaa'imanta waa qofkii qiyaamka ka soo rukuucay une, waxaa looga jeedaa qofku yacnii rukuucdan ka hor siduu ahaa waa inuu ku noqdaa, oo hadduu qumaati u taagnaa waa inuu qumaatiisu taagaa, hadduu fadhiyey oo uu markaa foorasay waa inuu fadhigiisi ku noqdaa. Rukuucda ka hor siduu ahaa waa inuu ku noqdaa. Way xadiidkii ninkii salaadda loo saxayey Imaam Axmed musnadkiisa waxaa ku soo aroortay markaad madaxaaga rukuucda kor uga soo qaaddo dhabarkaaga toosi ilaa lafuu halkoodii ay ku noqonayaan. Aad waxa inoogu badan innaga oo odayaasheennana ku badan, yacnii intay soo toosaan ayagoon isba taagin ee rukuucdiiba aan madaxa kor uga soo qaadin inay haddana iska sujuudaan. Taana salaaddu ku ansixi maysa, qofku waa inuu qumaatiisu taagaa. Weliba athaaminu ka sideedna atumaaniinatu fiihi waa inuu ku xasilaa. Weliba ictidaalka istaagid keliya lama rabe eh waa inuu weliba ku xasilaa kamaa dakarnaa fi rukuuci, sidaan rukuucdii ku soo sheegnay waa inuu markaa u xasilaa oo ay kala soocmaan dhaqdhaqaaqa toosidda iyo dhaqdhaqaaqa sujuudda ugu hoobanaya, waa inay kala soocmaan oy kala baxaan. Waayo nebiga sala allahu alay sl ayaa saa u xasili jiray. Xadiidkuna waa kii asalluu kamaa ra'aytumnii usallii, u tukada sa ay aragteen anigoo u tukanaya. Attaasicu ka sagaalaadna waa asujuudu alawal, waa sujuuddii hore, oo taasina waa see bian yadaca jabhatahu waa inuu wejigiisa dhigaa makshuufatan iyadoo faydan calaa musallaahu meeshii uu ku tukanaya waa inuu dhigaa, mutaxamilan calayha isagoo ku xambaaraya qaliilan in yar, calaa khayri mutaxarrikin waxaan markaa dhaqdhaqaaqayn oo dhaqdhaqaaqiisa aan la dhaqdhaqaaqaynna waa inuu ku sujuudaa, raafican xaaluu yahay mid koryeelaya cajiisatahu qaarkiisaa dambe oo sinaha iyo badhyaha iyo looga jeedo, iyo wamaa xawlaha wixii hareeraheeda waa inuu ka kor yeela calaa mankibayhi labadiisa garab, wa yadayhi gacmihiisa, wa ra'sahu iyo wa ra'sihi madaxiisaba. Wa bian yadaca waa inuu dhigo jusan qayb min kullin mid kastoo min rugbatayhi labadiisa jilib ka ah, wa min baatini kulli kafin kaf kasta baatinkiisa, wa min baatini asaabici kulli rijlin lug kasta faraheeda waa inuu markaas dhigaa. Alcaashiru atumaaniinatu fii waa inuu ku xasilaa kamaa dakarnaa fi rukuuci, sidaan rukuucda ku soo sheegnay. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala ataasicu ka sagaalaadna asujuud alawal waa sujuuddaa hore ee qofku uu wejiga dhulka dhigayo, waana meesha Ilaahay qofku ugu dhow yahay, waana halkaa ducada yacnii in laga ajiba ay ugu dhowdahay, waana rugniga ugu muhiimsan arkaanta salaadda xagga yacnii cibaad ahaan marka loo eego. Markaa haddaba maxaa lagu suuraynayaa sujuuddii ayana? Wuxuu udhi bian yadaca jabhatahu waa inuu wejigiisan uu dhigo makshuufatan iyadoo faydan oo aan waxba saarnayn. Haddii aad markaa cumaamo duubatood ilaa sunnayaasha soo gaadhsiiso, ama koofiyaddaada ilaa sunnayaasha aad soo gaadhsiiso, ama ruuxa dumari dee niqaabkiiba ay xidhan tahay, dee ma ansahaysa sujuudi markaa, waa inay faydan tahay. Calaa musallaahu, calaa musallaatin taadaasi ma jirtee, waa calaa musallaahu meesha uu ku tukanayo ee uu ku sujuudayo waa inuu markaa wejigoo faydan dhigaa, mutaxaamilan calayha isagoo ku xambaaraya qaliilan in yar.
Oo bimacnaa waa inaanu ka soo haynin wejigii, waa inuu wejigii markaa dhulka ku xambaaray culayska ku sii daayaa, oo haddii xadhig iyo wax loo dhigi lahaa markaa ay diismayaan amaba yacni wixii jilicsan dham ay go'i lahaayeen. Calaa khayri mutaxarikin, isagoo ku sujuudaya shay la dhaqdhaqaaqaya dhaqdhaqaaqiisa, shay aan la yacni shay la dhaqdhaqaaqaya kayrkii, macnaa shay aan la dhaqdhaqaaqaynin dhaqdhaqaaqiisa waa inuu markaa ku sujuudaa, oo aanu markaa cumaamadiisa iyo maradiisa dhinaceeda iyo aanu dhiganin. Waana taynu markaa hore ayaynu safiinatu najaagii bay waxay u deliishadeen aynu kaga soo hadallay. Calaa khayri mutaxarikin, waxaan la dhaqdhaqaaqayninna waa inuu ku sujuudaa, macnaa shay la dhaqdhaqaaqaya kayrkii waxaan la dhaqdhaqaaqayn weeye. Raafican, isagoo kor yeelaya cajiisatahu. Alcajiiza waxaa la idhaha mu'akharu linsaan, waa qofka xaggiisaa dambe oo looga jeedo markaa miskihiisa iyo ee badhyihiisa iyo looga jeedo, waa inuu ka korraysiiyaa. Iyo wamaa xawlahaa, waxa hareeraheedaaba, calaa mankibayhi wa yadayhi wa ra'sihi, waa inuu labada garab iyo labada gacmood iyo madaxaba waa inuu ka sarraysiiyo sinihiisa iyo badhyihiisaasi waa inay sarreeyaan, intana ay hoosaysaa. Safiinatu najaagi isagu muxuu ina soo yidhi? Wairtifaacu asaafilihi calaa acaalihi buu isagu ina soo yidhi. Xaggii hoosayn jirtay waa inay ka sarraysa xaggii sarrayn jirtay. Oo hadda xaggee sarraysa? Dee waxaa sarreeya garabka iyo gacmaha iyo madaxa, waa inay kuwaasi hooseeyaan oo uu ka sarreeyaa xaggii hoosayn jirtay, oo markaa miskaha iyo badhyaha iyo waa inay hoos sarreeyaan. Markaa macnaha waxaa la diidan yahay inaad simanto, ha simanne waa inaad iswarorisaa. Sujuuddu waa caynkaa. Waxa kaloo wa bian yadaca juz'an, waa inuu qayb ka dhigaa min kulli min rugbatayhi, mid kastoo labadiisa jiliba waa inuu wax ka dhigaa. Wa min baatini kulli kafin, kaf kasta iyo intaa jalaqlaydaahee gacantee hore waa inuu markaa baatinkooda iyo calaacalada halkeeda cad waa inuu wax ka dhigaa. Wa min baatini asaabici kulli rijli, lukasta faraheedana waa inuu wax ka dhigaa baatinkooda. Macnaha inuu sidan u dhigo ayada ma ansaxayso, waana siday dadkeenna in badan sameeyaan. Inuu sidaa ugu taagana waa lugaha farahooda iyo inuu ka hadlaya markuu sujuudsan yahay ayana ma yacni ma bannaana. Inuu korba u qaadaana ma banna. Dadka qaarkood ba isdul saaray isagoo sujuudsan ayaad arkaysaayoo labadiisii cagood isdul saaran yihiin. Lama rabee, labadaadii cagood waa inay markaasaa ugu taagan yihiin oo farahooduna ay laaban yihiin oo qiblada u jeedaan. Waana sida nebigu sala alla alay slam u sujuudi jiray inagu amray. Alcaashiru, ka tobnaadna, altumaaniinatu fiihi, waa inuu ku xasilaa oo sujuuddaa uu ku xasilaa, kamaa dakarnaa fi rukuuci, sidaan rukuucda ku soo sheegnay. Tumaanadii noocaas ahayd waa inuu halkanna ula yimaadaa. Khalaad ibnu Raafic waa kii uma asjud xataa tatma'inna saajida, waa inaad sujuuddaa ilaa sujuudda aad ku xasisho. Alxaadi cashar, ka 11aadna waa aljuluusu bayna sajdatayni, waa fadhiga u dhaxeeya laba sujuudood, bian yantasiba, waa inuu oogmo, jaalisan xaalu yahay isagoo fadhiya. Athaani casharna waa atumaaninatu fi, inuu ku xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuci, si aan rukuucda ku soo sheegnay. Athaalita casharna waa asujuud athaani, sujuudda labaad, midla sujuudi alawali, sujuuddii hore oo kale, fii maa mara fiihi, wixii inagu soo hormaray. Alraabic cashara waa atumaaniinatu fiihi, inuu ku xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuci, sidaan rukuucda ku soo sheegnay. Waxaa sheekhu yidhi raximah ullahu tacaala: alxaadi cashar, rugniga 11aad, waa aljuluusu bayna sajdatayn, waa fadhigaa u dhaxeeya labada sujuudood. Maxaana laga wadaa? Bian yantasiba, waa inuu oogmo qofku, jaalisan, isagoo fadhiya, waa inuu fadhiisto oo qumaati isu taagu oogmo ayaa looga jeedaa. Way xadiidkii waa kii ahaa Abu Daawuud iyo ay warinayeen Tirmidi iyo Nasaa'iyo: laa tujzi'u salaatu rajuli xataa yuqiima dahrahu min alrukuuci wasujuud. Midkiin salaaddiisu ama nin salaaddii ruuxii dumar ahaydna waa lamida, ma gudayso ilaa dhabarkiisa uu toosiyo marka uu rukuucda ka soo tooso iyo marka uu sujuudda ka soo toosaba.
Waa inuu dhabarkiisa caadi u toosiyaayoo laf waliba halkeedii ku noqotaa. Athaani cashar, ka 12aadna waxa weeye altumaaniinatu fiihi, waa inuu ku xasilaa fadhiga, kamaa dakarnaa fi rukuuci, sidii rukuucda aan ku soo sheegnay, xasilloonnidii aan rukuucda ku soo sheegnay oo kale waa inuu ugu xasilaa fadhiga laba sujuud u dhexeeya. Humma arfac xataa tatma'inna jaalisa. Sujuudda labaad buuna haddana madaxaaga kor soo qaad ilaa aad xasisho adigoo fadhiya. Athaalida casharka 13aadna waa asujuud athaani, waa sujuudda labaad oo midla sujuudi alawal, sujuuddii hore oo kale ah, fii maa mara fiihi, wixii inagu soo maray oo dhan. Yacnii wejigii oo faydan, yacni waa inuu waa intii bian yadaca jabhatu makshuufatan, sujuuddii hore intii ay ahayd iyo qaabkeedii ayay sujuuddan labaadna noqonaysaa, oo markaa xubnihii toddobada ahaana markaa uu dhulka dhigaa. Markaa asujuud athaani weeye midla sujuudi alawal, oo sujuuddii hore oo kale ah, fii maa mara fiihi, wixii inagu soo maray. Alraabic cashar, ka 14aadna waa altumaaniinatu fiihi, sujuuddaa labaad waa inuu ku xasilaa, kamaa dakarnaa fi rukuuci, sidii rukuucdaba aan ku soo sheegnay waa inuu ku xasilaa. Sujuuddaa labaad ayana xasilooni bay u baahan tahay sidii sujuuddii horeba ay ahayd. Haddii aanu ku xasilina markaba uu ka boodana ma ansaxayso. Alkhaamis cashar, ka 15aadna waa aljuluus alakhiir, waa fadhiga dambe ee salaaddu marka ay soo dhammaato la fadhiisto, ee ama subaxa labadiisa ragcadood dabadooda, ama maqribka saddexdiisa ragcadood dabadooda, ama saddexda rubaaciga afar afartaa fadhiga ugu dambeeya. Waa inuu isagana fadhiistaa muntasiban xaalu yahay isagoo oogmayo qumaatiisu taagaya ee u fadhiisanaya. Asaadisa cashara waa qiraa'atu tashahudi fiihi, atixiyaadka inuu ku dhex akhriyo. Asaabic casharna waa asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga inuu ku salliyo bacda tashahudi, atixiyaadka dabadi, fi lqucuudi, fadhiga. Wa aqaluhaa, inta ugu yarna, allaahuma salli calaa Muxammadin baa ugu yar. Athaamina cashar, ka 18aadna waa assalaamu bacdahaa, inuu dabadeed salaam naqsado filqucuudi, fadhiga. Wa aqaluhu, inta ugu yar, assalaamu calaykum, intaasa ugu yar. Waxaa sheekhu uhi raximah allahu tacaala: alkhaamis cashar, rugniga 15aad waa aljuluus alakhiir, waa fadhiga u dambeeya ee salaadda dabadeed dhacaya. Waa inuu fadhiistaa muntasiban, isagoo oogmi oo qumaati u fadhiisanaya. Saa u fadhiisanaya ama yacnii iftiraash ha noqoto oo inuu lugtiisa markaa intuu sidaa u goglado uu ku fadhiisto, ama yacnii sinta dhulka ha dhigo oo lugta halkaa ka saro tawarrug ha sameeyo, ama tarabbucba ha sameeyo oo labada lugood ha iska horgeeyo. Yacni fadhi ayaa laga rabaa. Kayfiyada yacni way kala wanaagsan inuu fadhiyadu mooyaane, laakiin qaab kastuu u fadhiisaaba waa u gudaysaa. Asaadisa casharka 16aadna waa qiraa'atu tashahudi fiihi, fadhigaa dambe waa inuu atixiyaadkii ku akhriyaa. Tashahud waa atixiyaadka. Ka hore isagu in lagu akhriyaa sunnayaasha abcaadda waynay ku soo marnay, laakiin ka dambe, fadhiga dambe, in atixiyaadka lagu akhriya waa min arkaani asalaa. Asaabic casharka 17aadna waa asalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa ku salliyidda nebiga lagu salliyayo bacda tashahudi, atixiyaadka dabadii, filqucuudi, fadhiga ugu dambeeya waa ku sallidda nebiga sala alla alay slam lagu salliyayo. Wa aqaluhaa, inta ugu yaran, allahuma salli calaa Muxammadin, intaasaa ugu yar. Athaamin casharna waa asalaamu, salaamo naqsiga weeye ee bacdahaa, salaadda nebiga lagu salliyaya ka dambaysa, filqucuudi, fadhigaa ugu dambeeya. Wa aqaluhuna assalaamu calaykum, inta ugu yarana waa assalaamu calaykum.
Arkaantana adiladeeda hore ayaynu Safiinatu Najaagii ugu soo sharaxnay. Ataasica cashar, ka 19aadna waa atartiibu, waa inuu kala tartiibiyaayoo si ay u kala horreeyaan u kala horraysiiyaa. Oo waa sidee haddaba? Bian ya'tiya binniya, waa inuu la yimaado maca takbiirati ah, uma alfaatixati waa inuu la yimaadaa filqiyaami istaagga, uma arukuuci rukuucdii waa inuu la yimaadaa maca tumaanati ku xasilkiisii, uma alictidaali toosidii laga toosiyay rukuucda maca tumaanati xasilkiisii, uma sujuudi alawal sujuuddii hore maca tumaanati ku xasilkiisii la qabo, uma aljuluusi bacdahu fadhiisigii dabadii maca tumaanati xasiloonidiisa lala qabo, uma sujuudi athaani haddana sujuuddii labaad maca tumaanati ku xasilkiisa. Fa haadaa kaasi tartiibu awali ragca, ragcadda ugu horraysa tartiibteediiyo qaabkeedii weeye. Uma ya'tii wuxuu la imanayaa bibaaqi rakacaati, ragcadaha intooda hadhayna mislahaa iyadoo kale ama saasoo kale, ilaa annahu laa ya'tii fiihaa la iman maayo binniyati iyo wa takbiirati alixraami la iman maayo. Fa idaa tammat rakacaatu fardihi, marka ay dhammaato, jalasa aljuluusa alakhiir ayuu fadhiisanayaa, uma qara'a tashahuda fiihi, atixiyaadka ayuu ku akhrinayaa, uma sallaa cala alnabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayuu ku salliyayaa. Qaala waxaanu odhanayaa allahuma salli calaa Muxammadin, uma qaala wuxuu odhanayaa assalaamu calaykum ayuu odhanayaa. Waxaa sheekhu uu yidhi attaasica cashar, rukniga 19aad ee ugu dambeeya arkaanta waa atartiibu, inuu kala tartiibiyo sida ay u kala horreeyaan u kala horraysiiyo, mid walba halka uu leeyahay uu dhigo oo aanu midna mid ka horraysiinin. Haddaba maxaa lagu suuraysanayaa tartiibtii? Bian ya'tiya binniya, waa inuu niyadii la yimaado maca takbiirati, takbiirta la jirtaa, li'annu niyadii waataynu soo sheegnay wuxuu la xidhiidhinayaa takbiiratulixraamkii. Intuu niyeeyo salaadda samaynteedii iyo faralnimadeedii iyo tacyiinkeedii oo duhur iyo casarkay tay, intuu niyeeyo ayuu deeta allahu akbartii la xidhiidhinayaa. Uma alfaatixa, intaa kadib waxaa ku xigaysa faatixadii inuu akhriyo. Filqiyaami istaaggana waa inuu ku akhriyo, ee iyada meel kale laguma akhriyo qofkii karayey. Uma rukuuci waa inuu rukuuca maca tumaaniinati xasiloonidiisana la qabo, macnaha xasiloonnidii rukuucda. Uma alictidaali waa ictidaalkii ka toosidii rukuucda maca tumaaniinati xasiloonidiisa lala qabo. Uma sujuudi alawal waa sujuuddii hore maca tumaaniinati xasiloonidiisa lala qabo. Uma aljuluusi bacdahu waa fadhiisigii sujuuddaa hore dabadeed maca tumaaniinati xasiloonidiisa lala qabo. Uma sujuudi thaani waa sujuuddii labaad maca tumaaniinatihi lala qabo ku xasilkiisii. Fa haadaa tartiibu awali ragca, ragcadda u horraysa tartiibteedu waa sidaa oo waa kaa. Haddaba wuxuu sheekhu yidhi salaaddu ama sunno iyo faral midkay doontaba ahaatee ragcaddaa hore tartiibteedu waa taa. Humma ya'tii wuxuu la imanayaa bibaaqi ragcaati, ragcadaha intoodii hadhay, hadday mid u hadhantahay sida subaxii iyo sunnayaasha dee labalabada, hadday midi u hadhan tahay ee hadday saddex u hadhan yihiin iyo hadday afar u hadhan yihiinba, mihlahaa sidaasoo kale ayuu markaa samaynayaa. Ilaa annahu laa ya'tii fiihaa, ragcadahan dambe lama imanayo binniyati wa takbiirati alixraam, niyo iyo takbiiratulixraam kula iman maayo. Labadaasi halkaasuunbay leeyihiin. Waa arkaanta ayada niyada iyo takbiiratulixraamka iyo salaamtu haddii la raro oo meel kale la geeyo ay salaaddu ku burayso. Marka iyagu awala ragca unbaa niyada iyo takbiiratulixraamkuba ay leeyihiin, meel kale lama geyn karo. Haddii meel kale la geeyana salaaddii way burinayaan. Fa idaa tammad, haddaba markay dhammaystiranto rakacaatu fardihi, faralkiisa ragcadahoodu markay dhammaystirmaan, ee hadday laba ahaayeen iyo hadday saddex ahayd iyo hadday afar ahaayeenba ay dhammaadaan, jalasa aljuluus alakhiir, fadhiga dambe ayuu fadhiisanayaa.
Ee dee salaamo naqsigu uu la xigo ee uu ka dambeeyo. Humma intaa kadib markuuse qara'a tashawuda fiihi, fadhigaasuu atixiyaadkii ku akhrinaya. Humma sallaa cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ku salliyaya. Qaala bian qaala, waa inuu yidhaahdo: "Allahuma salli calaa Muxammadin", ilahu Nebi Maxamed ku salli, yacnii ammaan. Uma qaala, wuxuu odhanayaa: "Assalaamu calaykum", oo salaamo naqsigii ayuu odhanayaa. Waajibku waa hal mar, laba jeerna waa sunne ayay shaaficiyadu ayagu qabaan. Halkaa wuxuu inooga baxay sheekhu arkaantii salaaddu ay lahayd. Haddana arkaantii uu qaybinayo oo uu saddex inoogu qaybinaya, qalbi iyo ficli iyo qowli, iyo qolo walba waxa loo shardiyo, ayuu haddana halkay nagu soo celiyo. Wuxu uhi: wa arkaanu salaati, salaadda arkaanteeda iyo tiirarkeedu, halaadatu aqsaamin, waa saddex qaybood. Alawalu qalbiyun, ka hore waa qalbi oo waa mid qalbiga loo aaneeyey ama loo tiiriyey. Wa huwa niyatu faqad, waa niyada oo keliya. Wa sharduhaa, niyada shardigeeduna, an takuuna maca takbiirati alixraam, waa inay takbiiratu ixraamka la jirto. Wa an takuuna fi alqiyaam, waana inay istaag dhacdaa. Waxau sheekhu leeyahay wa arkaanu salaa, salaadda tiirarkeeda aan soo sheegnay, marka maxalkooda iyo meeshooda laga, halaadatu aqsaamin, waa saddex qaybood. Xagga sif ahaan marka laga eego, laba qaybood umay qaybsataa, qowli iyo ficli bay noqota xagga sifo marka laga eega, leanna niyada lafdeedu ficlulqalbi bay noqonaysaa, wax qalbigu samaynayo. Laakiin xagga maxalka marka laga eega iyo meeshooda ayay saddex. Alawalu, ka hore, qalbiyun, waa mid qalbi oo qalbiga loo aanayey ama loo nisbeeyey. Wa huwa niyatu faqad, waa niyada oo keliya, li'anna niyada maxalkeeda iyo meesha wax laga niyeeya waa qalbiga. Ku hadalkana yidhaahdaan ha lagu hadlo, waxay yidhahdaanuun si carabku yacnii qalbiga u caawiyo oo wixii qalbiga ku jiray un carabkale loo soo mariyo unbay yidhaahdaan mooyaane, waa caawima un, laakiin niyada meesheedu waa qalbiga iyo waa qasdu shayin muqtarinan bificlihi, saynu ku soo marnay. Maxaa u shardiya? Wa sharduhaa an takuuna maca takbiirati alixraam, waa in niyadu takbiiratulixraamka ay la jirtaa oo aanay ka horraynin kana dambaynin. Haddii intaad niyeyso aad iska mashquushood mar dambe Allah akbar tidhaahdo, ma ansaxaysee. Niyadaada iyo takbiiratulixraam waa inay wada jiraan. Shardiga labaad waa an takuuna fi lqiyaam, waa in istaag oo qofku ku niyeeyaa salaaddu markay faral tahay, weliba isagoo qiblada qaabilsan oo u jeedaa. Athaani, qismiga labaadna waa alqowliya, waa arkaanta qowliga lagu dhawaaqay, qowlka loo nisbeeyey. Wahiya khamsatun, waa shan. Takbiiratu alixraam, waa takbiirta xidhashada, awala salaati, salaadda awalkeeda. Wa qiraa'atu alfaatixa, waa faatixada akhrideeda, fii kulli ragcati la akhriyo. Wa qiraa'atu tashahudi, waa atixiyaadka akhrintiisa. Iyo wasalaatu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ku salliyidda nebiga lagu saliyayo. Iyo wasalaamu, salaam naqsiga, aakhira salaati, salaadda aakhirkeeda. Halaasatuhaa, saddexdanna, fi lqacdati alakhiirati, fadhiga dambe ayay dhacaan. Wa shardu haadihi alkhamsa, waxaa sheekhuu leeyahay athaani, qaybka labaad ee arkaantaahi, alqowliyatu, waa qowliye ayaa la yidhahdaa, bimacnaa waa qowl, waa wax lagu hadlo oo lagu dhawaaqo. Wahiya khamsatun, waa shan. Takbiiratu alixraam, waa allahu akbarta xidhashada awala salaa, waa qowli. Wa qiraa'atu alfaatixa fii kulli ragca, Qirada faatixada la akhriyaya ragcad kasta waa qowli. Wa qiraa'atu tashahudi, atixiyaadka akhrintiisa isna waa mid lagu dhawaaqayo. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu alay slm, kusalliga nebiga isna waa mid lagu hadlayo oo lagu dhawaaqayo. Wasalaamu aakhira salaa, iyo salaamta ugu dambaysa salaadda. Halaasatuhaa saddexdeedani salaadda fi lqacdati alakhiirati, fadhigaa dambe ayay saddexdaniba ay dhacaan, meel kale ma dhacaan. Waxa weeye waa atixiyaadka akhrintiisa iyo kusalliga nebiga iyo salaamo naqsigu fadhiga u dambeeya ayay dhacaan. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.